Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalka maanta aan idiin wado waa dhacdo, yacni ama dhacdooyin aad u argagax leh. Yacni markaad fiirisid, ani markaa qisooyinka baaraya midba midda kale ii dhiibtaasoo waxaan is idhi bal bulshadaada ama walaalaha kugu xiran maa waxaan la wadaagtid. Muuqaalkan haddii aad ka heshiin ama aad la yaabtiin, fadlan sii sheergaraya si dad badan ay u arkaan oo uga feejignaadaan. Waxaan iyo wax lamidaba dunida waad ku arkaysaa. Yacni gabdho saddex ah oo shaqaalooyin ah oo midba midda kale ay ka qaa'insan tahay, yacni wax qofka bini aadanka maskaxdiisa inuu galayo ay ciriiri ku noqonayso. Soo wixii aragtidiina ah oo ama suurtagal miya ama suurtagal maaha miya inaa ila wadaagtiin. Laba gabdhood waxaa lagu qabtay sanateyn kadib, 2 sano kadib, inay yihiin niman. Awal dumar waxay u shaqaynayeen qaab dumar ahaan, gurigii ay ka shaqaynayeen. Sanateyn kadib ayay waxay noqdeen niman. Awalna waxay ku shaqaynayeen inay naaga yihiin. Subxaanaka yaa cadiim. Midda kale oo ayaduna aan idinla wadaagi doono oo ugu dambeysa waxay tahay naag kamiro guriga loogu xiray oo yacni qaab arxan darro ah cidda ay markaas u shaqaynayso uga aargoosanayso. Talow ma cadaabeen? Maxay ku suubiyeen? Maxaa xaasinimada heerkan gaarta dhanka keenay? Soo yaan warka idinku daalinin, aan isla aragno maqdaca koowaad ama videoga koowaad ee la yaabka leh.
It's 5:17 p.m. To hear your notifications, follow the notification on your phone to turn on notification access.
Isla markiiba waxaa moodaa salaamaad. Isla markii ay tintii iska feedaba waxaa moodaa in qaab oo nin ay yeelata. Bal aan isla sii aragno haddana.
It's 5:17 p.m.
Waxaa yaab ila noqotay oo marka hore aan rumaysan waayey, see qoftan macnaha iyadoo shaqaynayso oo dee guri family ka shaqaynayso ay familku u fahmi waayeen in qofkan qaab rag ay leedahay. Adisay kula tahay? Yacni markii tintii laga feeday oo muruqo waxaa soo baxay, saa ujeedeenba, aad u waaweyn oo qofku yacni inuu qaab nin leeyahay isla markiiba la fahmi karo. Kolley waxa waa Ilaahay hadduu muddo ku ceeb asturo, marka kale ceebtaada bannaankuu soo dhigaa. Marka haddeer waxaan isla arkaynaa midda kale oo ayaduna subxaan Allah aad uga siiyaa badan. Marka middan ayadana aan isla aragno. Middan waxaa waaye waaba xijaaban tahay, ma fahanteen? Marka isla aragno. Baayo xijaabka iska siibo.
It's 5:19 p.m.
Aragtidaada qofkaas aan hadda u jeedno ma kula tahay in oo subxaan Allah ay tahay, maxaa la dhahaa, ay noqon doonto ama ay isku bedeli doonto qof rag ah? Macnaha ma kula tahay adiga aqli ahaan say kula tahay?
Marka aan sii fiirino qalanjo yaroo dhuubana hadda ujeednaa, ma fahanteen? Meeshaa marka balaaya ka soo bixi doontee, bal aan isla aragno balaayada ka soo socoto.
It's 5:20 p.m.
Ilaan waxaa la dhahaa ceeb looma dhinto. Cabaayaday soo gashatay, sidii qof dumaray u soo labisatay, maalin kasta shaqay soo aadaysaa. Gabadhan waxaa la fahmayaa la dhahay sanatayn kadib, waa 2 sano oo kaamil ah kadib. Hadda markaan isla aragno bal qaabka ay u fashilmi doonto.
It's 5:21 p.m.
Waxaad ogaataa macnahaan horta kuugu soo bandhigaya muuqaaladan waxay tahay in adigoo sariirtaada jiifo inaad dunida wax ka ogaatid inaan rabo. Fadlan horta haddaadan muuqaalka like saarin, like saar, sidoo kalena asxaabtaada la wadaag. Waxaan rabaa inaan nuuc kale, yacni aan gabar kale oo shaqaalo ah, subxaan Allah, qaabkay u dhaqmaysa aada la yaabi doontid, inaan haddana soo bandhigo. Macnaha aan uga gol leeyahay waxay tahay in aan adduunyada waxyaabaha ka dhacayo oo aqliyan qofku ama ha kugu Soomaali ha noqdo ama yuusan noqonin inaad wax ka ogaatid. Soo muuqaalkan waxaa idinka rajeynayaa ama waxyaabahan aadka u fajaca inaad sii sheergalaysaan si dad badan ay ugu noqoto inay ka digtoonaadaan ama ay ku cibro qaataan. Marka hadda waxaan isla arkaynaa bal midda igu yaabka badan, ma idinkaga hordhacay, soo ila arkaa. Subxaanaka yaa cadiim, adduunkan wax walba waa lagu arkaa.
It's 5:24 p.m.
Xaasinimadeeda waa ujeediinaa dabcan u maleeyaa. Subxaanaka yaa cadiim, meeshaas ay hadda ku masaxayso waa jikadii, lugtay saartay. Haddii oo reactionka uu qaabdaray ka noqdanaya ila yaabin marka ugu horeysa waaye. Oo muuqaaladaana haddii aad ka heshiin insha Allah iisoo sheega, waa soo badinaa. Marka waxay sameynaysaa cajiinkii dhulka dhigatay. Soo subxaanaka yaa cadiim, lugteeda cadownimada cidda u qabta darteed lugtay ku cajiime. Maxaa ka daran lugtaaba waxay kuu noqonayaba markaa fiirisid janno. Maxaa ka daran ila fiiribo.
حسبي الله ونعم الوكيل فيها، قاعدة تدعس على العجينة الخبز، استغفر الله العظيم، الله لا يوفق واحد ما بس زي هيك راح.
Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Cadownimada heerkay ka gaartay, dhulkay dhigtay, waa ujeediin. Waxay ku raqeynaysaa ama ay cajiinkii yacni ay ku habeynaysaa meeshii gacanta loogu talagala lugta. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Dadka qaar cadownimadaasa dabcan aa ka suurtooda. Hadda naagtan waa Afrikaan, waxaa ka sii dara meeshii la aadi doonto, balaa isla aragno.
الله لا يوفقها، اقسم بالله مو قادر أكمل لكم المقطع تاعها، استغفر الله العظيم. والله يا اخوان انتبهوا من الخدامات، يعني إذا انت حاسس انها مو كويسة ركب كاميرات، لا تاكل هم. قديتها تكلفك 100 دولار، الله يلعن أبو ال 100 دولار، ولا يصير لك موقف سيء ومقرف زي هيك. خلينا نشوف المقطع
Subxaan Allah, Ilaahay gacantaa kaa gooya ma dhahnaa. Subxaan Allah, bal arag musqushii tuunjigii kala qaaday, meeshii lagu fariisanaya ku tirtirtay. Ayada keliya way ku yani way ayada keliya way ku qanci weysay, koray u sii qaaday, haddana waxay ku sii masaxee meeshii oo maxaa la dhahaa ii sheeg qaybta oo wasaqda biyaha dareeraha wax badan macnaha ay galayaan. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Raxiim.